Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhib ma lahan, videogan ayaan kugu sharxayaa, si fiican ii daawan kartaa. Haddaad si fiican u daawata videogan step by step, wuxuu ku barayaa sida ugu fudud oo academiga intaa ku biirto aad luqadda keligaa guriga ugu baran karto. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa keligaa isbar luqadda waa barnaamijkan. Cashirkii oo diyaarsan, step by step, homeworkii, wax walbaba meesha ku jiro. Okay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa intaa gasho maalin kasta inaad cashirka daawato waqtiga aad firaaqada tahay, haddaad guriga joogtid, haddaad shaqaynaysid, haddaad iska wareegaysid, haddaad iskuul xitaa dhigato, dhammaanbo waa isku mid. Only waxaa u baahan tahay waxa weeyaan telefon iyo internet. Okay, isoo raac insha Allah tacaala.
Sameynayso wax kale maahan, waxaad aadaysaa waxa la yihahda Google-ka. Google-ka marka aado, halkan baa imaanaysaa, because waxaa rabtaa inaad website aaga rabaa inaad soo furto oo ah salaxacademy.com. Soo ma aragtiin? Click baa siinaysaa. Markaad siisid, meeshaan dhama aragtaa waxaa ku jira informationadii hordhici pageka. Adi kuma quseeya. Marka adi saddexdaas xariiq meesha ku taalla ayaa click siinaysaa. Meesha waxaa ku yaalo my account, soo ma aragtid? My account waxa weeyaan haddaad arday tahay ayaad kusoo geli lahayd, laakiin arday ma tihid. Waa inaad rabtaa inaad koorso furato, koorsa rabtaa inaad hadda qaadato. Deutsch course baad tegeysaa. Click haddaad siiso Deutsch course, waxaa kuusoo baxaya labadan cashir. Ma A1 rabtaa mise A2? Kasoo qaad waxaan rabaa A1. Okay, A1 haddaan raba, halkan kaga biiraa ku dhufanaysaa. Meeshan muxuu leeyahay? Akoonkaaga geli. Akoon malihid, waa inaad xagga hoose u baxdo, registration, register now inaad ku dhufatid weeyaan. Meeshan waxay gelinaysaa informationkaaga, magacaaga, adresskaada, xogtaada dhan baa halkan gelinaysaa. Okay, ciwaan emailkaada iyo adresskaada waxaan oo dhan baa gelinaysaa. Emailkaada waa kana, adress lagaaga baahna meeshaan. Meeshaan waa magacaaga koowaad, magacaaga labaad, magaca ku isticmaali lahayd, kusoo geli lahayd akademiga. Haddaa rabta emailkaadana halkan waa lagaa raba, lagaaga baahan yahay. Passwordka inta lagaaga raba, passwordka mar kale ku celinaysaa. Register baa leedahay. Okay, register daa hadduu kuu socon waayo, waxaa macquul inaad khalad samayso. Ku celi, ku celi, ku celi, maxaa yeelay kor buu qoraal kugu soo qoraa wax kaa khaldan. Okay, haddii laakiin wax dhan saxnaadaan, automatically guduhu ku geynaya, halkan buu ku geynayaa. Fiiri, waa haddii kuu saxnaadaan, automatically halkan buu ku geynayaa, halkan buu saan buu ku geynayaa, halkan buu ku geeya. Adig koorso kuuma furno, soo maha? Saddexda xariiqta oo korka kore baa tegeysaa, click siinaysaa. Saddexda korka kore markaa click siiso, meeshan waxaa ku qoraysaa Deutsch course ku dhufanaysaa mar kale, click. Ma aragta? Okay, waxaan u laabanayaa mar kale koorsadeydii, because waxaa ma gadan, soo ma? A2gayga baan tegayaa. A2gayga maxaa ku qoran? Mar kasta halkaas kaga biiraa ku qoran. Meeshan waxaa weeyaan casharada ku jiro waa in ka badan 40 cashir baa meesha diyaar kuuga ah. House of Kaabo, su-aalo, tijaabo yar, waxyaalo badanaa ku jiro, ma garatay, oo qofka uu horay ugu socon karo. Xitaa testigaada iniskaada istijaabin kartaa, waxaas oo dhan kuu soo saaraya. Meeshan maxaa ku yaalo? Add to cart ku yaalo, soo ma aragtid? Add to cartka ku dhufanaysaa. Qiimaha xitaa waa dhinnay, €50 waa hadda. 50-ka waa maxay? 50-ka waa 3 bilood waxbarasho ah oo laakiin inay fahanto isku day, adiga ayaa website-kaada soo galayo, casharadaada keligaabaa faa'iidaysanayo, qof ku dhibayo ma jiro, adigabaa meeshaan ismaamulayo. Maxaa yeelay waa easy, simple, very very easy. Casharada way kugu diyaarsan yihiin, step by step way kugu diyaarsan yihiin. Adi leel rabaa mid walba kaa rabta inaad daawato. Waxaan kutusaya marka markaad halkan kusii dhufataan kutusaya marka wax yar add to cart marka, because 3 bilood baan furan rabnaa akoonka. 3 bilood duuna anfici waayo, waa iska xiri karnaa, hadduuna anfaco waa sii wadan karnaa, ma garateen? Okay, meesha maxaa ku yaalo? Number one baa kor kusoo qorantay meeshan oo alaabta lagu soo adeegtay dukaanka camal. Wuxuu ku leeyahay ma a soo rabta? Haa leedahay, click baa kor ku siinaysaa. Hadduu laba noqdo, waa iska saari kartaa, wax weyn maaha. Okay, hoosta hoose imaanaysaa, view chart marka. Okay, meeshii nagu celi, ma aragtaa? Waa hal cashir bes, meesha hal koorsaa ku jirto. Haddii laba lambar ku qornaato, hal ka saar, remove aa dhigi kartaa hal xabo. Laakiin hadda waxaan leenahay koorsadii baa rabaa inaan gadano. Inaad teleefonkaada ku iibsato oo la dhahay Google Payga teleefonka ugu xiran, ama inaad dhahdid proceed to check out, horey aa usii soconaysaa, proceed to check out. Meeshan waxaa lagaa rabaa marka inaad gelisid ciwaankaaga, waxaa lagaa rabaa inaad gelisid adresskaada, waxaa lagaa rabaa inaad gelisid informationkaaga. Okay, so hadda meesha hadda tusaale ahaan meeshan waan ka saaray, waxaan geliyay, kasoo qaad, waxaan geliyey, maxaa la dhahaa, wadamadan kalean geliyay, kasoo qaad Ghana oo kale geliyay.
Okay, inta magacaagu ku weydiinaya, Cali baa gelin kartaa, Cabdi, ma garata? So waxaa gelin kartaa adresskaaga meeshaad degantah oo kale. Tusaale, haddaad degan tahay Frankfurt, Frankfurt aad gelinaysaa. Haddaa meeshan degan tahay, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, haddaa adresskaada degan tahay, meeshaad degan tahay adresskaada gelin kartaa. Okay, so waxaasoo dhan inta maxaa laga rabaa? Wax walba oo calaamad guduuda oo meesha ku taalo waa inaad buuxisaa, emailkaadana meesha aad gelisaa. Kadib maxaa leedahay? Meeshan hoose lacagta qaabka u bixinayso. Haddaa rabto Visa card ku bixin kartaa iyo Master Card kaa rabto. Halkan lambarka dheeraha gelinaysaa, halkan taariikhda u dhacaya gelinaysaa, intana CV ga saddexda lambar oo gadaal ku yaallo. Kadibna waxaad dhihi kartaa "Waan fahmay." Intaa ku dhufataa baad xalida complete payment, automatical academigu kuu furmaya. Waxaa laga yaabaa marka in aad Visa card haysanin. Waxaa macquulaad samayn kartaa marka inaad shirkadda inaad nala soo xiriirtay noqonaysaa. Intaad halkan ku dhufato direct bank haddaad tiraahdo, waxaa weeyaan lacagta ayaa waxaan u dirayaa shirkadda, kadib ayagaa kuusoo active garaynaya akoonka. Marka markaasaan tiraadid emailkaada aad register garayso, automatical email aa imaanayo, email baa kuusoo dhacayo with 5 saacadood gudaheeda. Emailkaas waxaa ku qoran e-bank aa lacagta ku diri karto. E-bankaas markaa ku dirtana, automatically akoonkaaga waa lagu soo active garaynaya. Marka lagu active gareeyana, sorry, intaan ku dhameyn, inta markaa ku dhufato credit, debit, direct bankiga hataa ku dhufato, hoosta hoose waa fahmaa leedahay. Meeshan waxaa ku leedahay complete payment. Okay, complete payment markaa tiraad, click haddaad siiso, sidaan baa kuusoo baxayso. Ma aragtaa? Waxaa lagu leeyahay waxaa waa dhamaysatay, informationka dhan saasa lagugu soo diraya inaad samaysay, ma garatay? Taasna waa qaabkaasi, qaabka aan ka hadlaynay oo ah sida academiga ugu biiri karto. Hadhow marka akoonkaada kuuma furno, laakiin annaga email baa noo soo dhacay. Emailka automatically uu kugu soo laabanaa. Reply waxaa ku qornaanaysa e-banki lacagta meesha ku diri karta, ma garatay? Taasna waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad wax badan kuu fududeyn doono hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. So dhinacaas markaad tagtid oo kadib akoonka lagu soo furo, marka akoonka lagu soo furo, halkan ma aragtaan my account la dhahay? Halkan baa imaanaysaa. So marka taas kale aan tusaya insha Allah. Log out aan leeyahay. Markii emailkayga akoonkayga iisoo dhaco, maxaan sameynaa? Maxaa yeelay emailkii akoonka markii lagu active garay, sababto waa haysataa, ma ogtahay? Isla kor saddexda xariiq baa kusoo laabanaysaa, click, waxaa leedahay my account. My account markaa dhaadid, halkan maxaa haystaa? Username iyo passwordkaa gelinaysaa, click aa siinaysaa. Markaa geliso, saan buu ku tusayaa. Meesha koro ani SA ay ugu qoran tahay ayaa click ku siinaysa. Adi magacaaga kugu qornaanaya oo lasoo gaabiyey. Haddaa calaamadaas buluuga ee ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa enrolled course, dashboard, my profile, enrolled course, waa midka saddexaad. Click sii. Click haddaa siisid, wuxuu ku tusayaa cashir koorsada aad furto halkan active-ka ah. Continue baad dhihi kartaa step by step. Meeshaa marka casharada kugu jiro, korka koro baro Jarmalka bilow a ayn hadaa ku dhufatid, click haddaa siiso, casharadii baa halkan kaaga soo baxayo. Haddii one hortiisa uu ku qoran waa hal cashir, hadduu ku qoran yahay saddex, saddex cashira meesha ku jirto waaye, ma aragtaa? Haddaa ku celiso, sidii buu ku laabanayaa. Haddaad alt Deutschka aa ku dhufatid, click siisid, casharada hoose u baxayaan, sababtoo way qarsoon yihiin. Markaa click siiso, way iska gaabinayaan. Hadda click sii, way yaraadeen. Deutsch course-ka sagaala ku jirto, ayadana click sii, way yaraanayaan. Hadda kanoo kale 41 cashira ku jirto, click sii, oo kala baxayaan, ma aragtaa? Berliner Palazzo, xilliyadii ay baxday, taariikhdii, casharadii ta hadda dhawaa la duubay, ma fahanteen? Click sii, marka laku celi, sidii bay u qarsoonaanayaan. Übungaa ku jiro, testiga ku jiro. Taasna sidoo kale waa midan ugu fudud ee qofka uu sameyn karo. Sidaasuu maalin kasta akoonkiisa wax kaga daawan karaa. Hal video oo kamid xitaa haddan saas ugu dhufto ayaa idin tusayaa. Alifbeetadoo kale hadda ku dhufanaya, ma garateen? So alfabeetada haddaan ku dhufto kale, qaabka u furahayo idin tusaya alfabeetada.
Aan kaga sheekeyn doono koorsi.
Xir alifbeetada insha Allah. Qaybta ku xigta waasaan qiyaasaya. So
ay ka kooban tahay sida ba.
Maaragtay xuruuftii iyo dhawaqoodii. Okay, kadibna next marka.
Insha Allah tacala waxaan rajeynaa videoga inuu aad ku anfacay. Haddii aadan videoga aad u fahmin, YouTube-ka waa tagi kartaa. YouTube-ka waxaa ku dhex qortaa bes, Google-ka dhexdiisa waxaa ku qortaa Saalax Academy, ama waxaa ku qori kartaa, sorry, waxaa ku qori kartaa Saalax Media. Saalax Media haddaad ku qortid, videoga xaguu ku jira asigoo active ah, waa daawan kartaa insha Allahu tacaala. Haddii wax su-aala jiraan, dhammaan linkiyada profilekayga TikToka saaran ayaa lagala soo xiriiri kartaa, ama YouTube-kan aad daawanaysid channelka xaggiisa hoosena ayagana waa iga soo qori kartaa. Su-aalahaaga waa kaaga soo jawaabi doonaa. Haddii kale asxaabtaada la wadaag, ayagana waxaa macquul inay aada ugu baahan yihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, kula caamin wa antum bikhayr.